Lix goobood oo ka tirsan goobihii koonfurta gobolka Sool oo hoos yimaada deegaanada Dharkeyn iyo Dabataag iyo Dhume ayaa la gaarsiiyey biyo dhaamin ay fulinaysa hay-adda Badfeeso oo kaashanaysa UNICEF iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland. Daafurka biyahaasi oo lagu sameeyey deegaanka Maraale ayaa lixdaasi gooboodba waxaa la gaarsiiyey biyihii loogu talagalay. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha hay-adda Badfeeso oo si weyn ugu mahadceliyey UNICEF iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxayna dadkaasi si weyn u codsadeen in lasoo gaarsiiyo biyo dhaamin loona sii wado biyahaasi oo ahaa kuwo si deg dega loo soo gaarsiiyey, mana ay haysanin ka hor inta ay Basfaaso aysan tegin deegaankaasi wax biyaha oo dadka ay cabaan.
Annagoo ah mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Bafteeso ee hay-adda maxalliga ah, waxaanu maanta daha furaynaa mashruucii biyodhaamiska, water truckingka, deegaanada Dhumay, Gubadka, Timooley, Dabataag iyo Dharkayn. Halkan aanu joognaa waa meelihii ay dadku ku soo barakaceen oo ay isugu yimaadeen, waa dadkii Dabataag. Waxaanu u bilownay biyihii maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Disembar. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa muddo bilah inay biyahaasi u socdaan. Waxaa dadka ka faa'iidaysanayaa way badan yihiin. Goobaha qayb baa waxaa degan 800 oo qoys, 400 400, 500 500. Waxaanu halkan hadda ku haynaa waa emergency un baan odhan karnaa.
Bulshada halkan ku dhaqan waynu wada salaamaynaa dhammaan. Waxaan aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad uga soo gasheen daafurka biyo dhaamiska. Insha Allah aanu rajeynayno ilaa bili inoo socdo. Haddii Ilaahay ma wada shaqayn fiican baynu yeelanaynaa. Idinkuna dhinaciina waad ka dadaashaana, waanu aragnay oo waxaanu la soconnaa haddeer labadii usbuucee lasoo dhaafay ama in ka badan wax biyo dhaamis oo aad hesheen inaynay jirin ee idinku aad isdaberayseen. Waana arrin aad iyo aad loogu bogo, waana arrin aan idinku taxyiyeynayno, waadna ku mahadsantihiin. Annaguna waa idinla shaqeynaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Muuse Axmed, waxaan ahay guddoomiyihii Dabataageed. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bafdeeso oo na soo gaadhsiisay deeqdan biyaha maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan bixisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Degaankani waa degaan ballaadhan, dadka ku soo qaxayna kaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 800 ilaa 900 oo qoys intaa u dhaxaysa. Insha Allah kolley mashruucan waxaan odhan karaa waa jitaabadii ugu horreysay. Waxaan ka rajaynaynaa markaa hay-adda inay mashruuca noo sii kordhiso.
Waxaana marka dambe labaadka u mahad celinaynaa hay-adda Befteeso oo maxay ahaydey meeshii dadku ugu nuglaa ee maanta loogu jilicsanaa ka abbaartay waa biyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayun." Biyuhu waa nolosha koowaad ee qofka bini aadankaa wey. Haddii aan biyo jirin, intaasoo qof meeshaa isuguma timaadeen. Hadda biyo la cabo ama lagu weysaysto ama carruurta la siiyo, waxaa weeye biyo la'aan nolol ma suuroobi karayso. Marka horta marka koowaad hay-adda waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan bixisayba. Waxaan leenahay maalinba maalinta ka dambaysa haraadku wuu sii badanaya, waayo ilaa inta raxmad Ilaahay ka da'ayso waxaa weeye dadku wuu u sii nuglaanayaa biyaha.
Deegaan aad u ballaaran, dadka iyo populationka ku noolna waa la garanayaa. Baahidii nolosha bini'aadamka asaasigaana goobta way ka maqan tahay, hadday ahayd tahay life cyclekii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay hygienekii, hadday tahay biyihii. Intaasoo dhan waxa weeyaan dee waa low, waxaana keenay dhibaatada iyo colaadda. Aad baan ugu mahadnaqanaa maadaama aan dadkii deegaanka u dhashay nahay, laakiin baahida dadka iyo deegaanku aad bay u kala badan yihiin.
Annagoo ah mas-uuliyiintan hay-adda Bafdeso, waxaanu joognaa Dhagaxsguro oo ah Dhumay dusheeda. Waxaa degan dadkii ka soo barakacay magaalada Dhumay. Waxaan u bilownay biyo dhaamis. Halkan waxaa ila jooga odayaashii magaalada, waxaa ila jooga dhalinyaradii magaalada, waxaa ila jooga dumarkii magaalada. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, hay-adda UNICEF.
UNICEF.
Wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay-addan maanta noo soo dirtay biyaheedii noo bilaabeen, Bafdeso, biyahaasna waa noo soo bilaabeen, waana noo keeneen, waana noo wadayaa insha Allah say noo sheegeen. Annaguna aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadkana waa dadkii ka soo barakacay Dhumay oo jooga kaamka la yidhaahdo Dhagax Iskurow.
Biyaha aad noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, waana doonaynaa, waannu u baahannahay. Baatooyin barakaca baanu nahay, biyaha waannu u baahannahay, carruurihii baa naga baktiyaya. Sida aa haddeer noo soo gaadhsiiseen iyo si ka badan baannu rabnaa inaad noo soo gaadhsiisaan.
Halkan aanu joognaa waa Lugdhukaan oo ay ku soo barakaceen dadkii Dharkayn ka yimi oo laga samaynayo biyodhaamiskii Dharkayn. Annagoo ah mas-uuliyiinta hay-adda Bafdeeso, waxaanu halkan u nimi inaannu ka qaybinno biyihii ay hay-adda UNICEF iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland ay ka soo shaqeeyeen oo maalgeliyeen. Waan u mahadnaqaynaa UNICEF iyo hay-adda wasaaradda biyahaba. Dadweynaha halkan joogaana waa dadkii aanu biyaha u keennay.
Biyihii wayna soo gaadheen oo xuntada Dharkayn baanu nahay. Ay jahajadaas biyahaad noogu keenteen ee maanta noo bilaabmay, waa idinku mahad celinay.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay biyaha ee la yidhaaho Bafteeso, mas-uuliyiinta wadda ee wasaaradda biyogelinta Somaliland ee UNICEF. Waxaanu nahay dad ka soo barakacay Dharkayn ka kooban ilaa 500 oo qoys. Waxaanu aad iyo aad waxaanu nahay dad u baahan biyo iyo baadba. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamigaa in ay aad noo caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiye. Biyaha iyo muceeshadda oo aad iyo aad biyaha iyo weelkii lagu shubi lahaa oo aanu aad ugu baahi weyn lahay. Hadda haddii booyadu noo timaado, dhaankii noogu shubi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Halka waxaa noogu maantoo taariikhdu tahay 27-kii bisha Diseembar waxaa noo bilowday hay-adda Bafdeeso baa noo bilowday biyo dhaamis. Biyaha waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maalgeliyey mashruuca hay-adda UNICEF. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo hay-adda biyahana soo gaadhisay Bafdeeso iyo wasaaradda biyaha Somaliland. Maantay noo bilowdeen biyuhu oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad. Waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka meesha jooga iyo waxa naloo keenay aad iyo aad bay u kala badan yihiin. Waxa ay wax ku karsadaan iyo waxay dee isticmaalaan oo macnaha waxa weeye kasta way u baahan yihiin, laakiin baahida koowaad iyo talabaadba waa biyo. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo baahiyaha naga caawin karta inay naga soo caawiso. Cid kasta oo naga caawinaysana waa soo dhoweynaynaa 100%. Waxa weeye gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Marka waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isukaya keenay. Maanta waxaa noo bilowday mashruuc biyodhaamis ah oo ay noo keentay hay-adda Bafteeso. Mashruuca waxaa soo maalgeliyey, waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha ee dowladda Somaliland, waxaa maalgelisay hay-adda UNICEF. Waxaan codsanaynaa baahida koowaad mar hadday biyo tahay, biyo iyo raashin iyo hoy intaba u baahannahay. Wixiina soo gaadhsiiyana waa u mahad celinaynaa, cid kasta ha ahaato.
Maanta waa 27-kii bisha 12aad 2018-kii. Waxaynu joognaa goobtii shanaad aynu ka bilaabaynay biyo dhaamiska, waa Gubad. Waxaa degan halkan 180 ilaa 200 oo reer. Maanta waxaanu ka bilownay biyo dhaamiskii. Insha Allah waxaad arki doontaan halkan shacabkii deganaa oo iga dambeeya, rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel intaba leh. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo fangareeyey ama naga caawiyey inay hawshani gasho, annagoo ah hay-adda Bafdeso. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa 5:10 galabnimo, waa la soo xidhitaankii maalinta maanta.
Oo aan kusoo xidhinno goobtii aanu kusoo xidhaynay shaqadeeda maalinimo. Guddiga odayaasha, dumarka iyo dhallinyarada degan Gubadka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen furitaankan biyo dhaamiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka kani waa Gubad, waxaana soo gaadhay biyihii, waxaanuna joognaa meesha la yidhaahdo Gubad. Dadkiina waad arkaysaan, waa la haraadan yahay oo waa la ooman yahay. Booyada biyo noo keena annagu ma lihin. Dadku waa qaxoonti ka soo qaxay Dhumay iyo Dabataag. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baanu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaali Cawad Carab. Waxaanu joognaa degaanka layihahdo Gubad. Waxaanu nahay qaxoontida Gubad joogta. Waxa weeye dad fara badan baa Gubad ku nool, dadka oo qaxoonti ah oo baharaadku hadeerto si fiican noo soo food saaray, jiilaalkuna nagu bilaabmay. Annagoo si wax walba u jilicsan, haddana biyaha ayaa nolosha ugu qaalisanaad ugu jilicsannahay. Waxaanu halkan, Ilaahay baa mahad mudan, uga bogaadinaynaa dadka hay-addaa noo wada dhammaantood, hadday yihiin.